Labada gole, ururada bulshada, dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo waktiga qaaliga ah oo bixiseen iyo dadaalka. Waa ku mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Saad adinkaba ka dhawaajiseen, xoogaa aan maqnay hadda waa soo laabtay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, xaaladda dalkana inkastoon maqnay wax uun waa kala socdaa. Inta aad sheegteen in kalena kolley waxay u baahan inta loo fariisto, sidii loo faryo suuli karo loo faryo suuliyo. Marka dalkan waa wada ognahay xaalad dheer oo soo maray, qofba maalin uu hogaaminayay. Dadka Soomaaliyeedna rajadooda waxa waaye inay helaan dowlad cadaalada, nabad, horumar, keyrkooda ay la tartamaan. Ma aaminsanin dadka Soomaaliyeed inay ka hooseeyaan dadka kale, laakiin runtii waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo marxalad ra'yigooda oo masmuuc yahay oo ay dhiibo karaan. Marka xaalada kuwaan ka badan ama ka adagaa la soo maray, tanna waxaan aaminsanahay laga gudbaa Ilahay idankiisa. Taladana waa badsanaynaa. Dad badan oo mudan maanta inay joogaan ama talada ka qayb qaataan waa naga maqan yihiin. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, fadhi ayaan ma taqaannaa talada ku wada qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu waafajiyo. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.